Kusoo dhawow, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Wasiir, Soomaaliya waxay leedahay xeebaha ugu dhaadheer adduunka ay ka mid tahay. Marka dekada badan oo ku yaalaan waddanka, sidee kula socotaan maamulkaas baddaas weyn iyo dekadaheedaba?
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn inaan soo booqdo xarunta BBC oo aan in badan dhegaha un ka maqli jiray, waan ku faraxsanahay. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xaqiiqdii waa wasaaradda aada u ballaaran, howlo aada u waaweynna dalka u haysa waaye. Marka laga tago dekedaha iyo howlaha ka socda dalka Soomaaliya, wuxuu ku suntanaa muddadii dambe in baddiisa amnigeedii aysan hagaagsanayn, laakiin alxamdulilah dadaal dheer oo la sameeyey, dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay iska kaashadeen, waxaa hagaagtay amniga badda oo xaqiiqdii adduunka u ah marinada ugu muhiimsan, yacni maraakiibta ganacsatada ah ay ka gudbayaan. Waxaa jiro sistemyo aada u tiro badan. Su-aasha ay weydiisay oo ah see lagula socdaa, haddeer annaga waxaan haysanaa qalab lagula soconayo maraakiibta baddeena isticmaasha. Waxaa ka yaalo heshiisyo oo caalami ah oo IMO ay maaragta dhaqan gelisay oo aan ku helno xogaha aan uga baahannahay maraakiibta baddeena socoto. Laakiin dowladda Soomaaliyeed agab badan oo ay u baahneed ayaa still ka dhiman. Midda hadda annaga aan u dadaalayno oo aan heshiisyada caalamiga ah aan hadda badankooda aan u ratify garaynayno oo baarlamaankeena iyo golaheen wasiirada u marsiinayno waaye. Markaan dhammaynana qalab badan oo cusub ayaan lasoo wareegi doonaa kale oo hadda naga dhiman. Kadibna waxaan awood u yeelanaynaa in baddeena wax allaal wixii ka dhaqdhaqaaqa aan la soconno. Inta ka horeysana qalabkaan hadda haysano wuxuu noo saamaxayaa in markabka iyo lambarkiisa iyo cidda iskale aan helno. Ciidamadeenii badda iyo kuwa oo coast guardkana caawimaad weyn ayay naga siiyaan ciddii la garan waayo.
Waa tahay wasiir, saad sheegtay. Marka Soomaaliya annaga dhankeeda waxaa lagu eedeeyaa burcad badeed, laakiin waxaa jira burcad kalluumaysi oo maraakiib shisheeyo baddeena lagu eedeeya inay ka kalluumaystaan. Kuwa marka maxaa ka qabataan, maadaama burcad badeedeeni mar walba lala eedeeyo? Dhanka kalena maxaad u qabataan dadkii dhibka loo geysanaya?
Waa run, waa cilad jirta markii ciidankaagii aynan xoog badan uunan lahayn, satellite systemkaagii uunan si saxa u shaqaynaynin, raadaaradanina aysan ay dhammaystirnayn awoodooda. Waxyaabo dhici karo waayo in qof tuuga soo galo, kalluun uu meesha kala baxo. Laakiin annaga iyo hay'adaha caalamiga ah iyo ciidamada maaragta NATO oo gobolka ku sugan waxaan aada isaga kaashanaa ciddiina soo dhexgasha inaan calaamadayno ama dacweyno, maxkamadaha geyno. Saad la socotid, dhowr doon oo lasoo qabtay baa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha kaleoo rayidka dalka lagu maxkamadeeyey oo doomihiina lala wareegay oo maarata si sharci darra u kalluumeysanayo.
Waa tahay wasiir, marka laga hadlayo dhaqaalaha Soomaaliya, dekado badan ay leedahay. Marka dhaqaalahaasi tan Muqdisho inta badan waxaa lagu eedeeyaa dowladda inay gacanta ku hayso, ay iyada la socoto, laakiin kuwa kale maxaad war ka haysaan?
Dekedahaad ka hadlaysaa?
Dekedaha Soomaaliya o dhan.
Actually waa arrin runa. Gobol walba hadda maamul goboleedu dalku u samaysan yahay, maamul goboleed walba dekeda ku taala dhaqaalaha ka soo baxa iyagoo u xaroodaa. Laakiin annaga waxaan la soconaa dhaqdhaqaaqyada inta tan ka degto, agabka ay sidaan. Sidaa hadda la socoto, muddo dhow barnaamij electronic system oo internationala ayaan howlgelinay oo aan kula soconayno waxyaabaha dekedahaas ka dego. Daatada dekedaha laga aruuriyo oo dee guud ahaan Soomaaliya loo aruuriya, dekedaha waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Waxaa hadda u joogo IMO shirkeedii oo halkaan aan u joogo, waxaa looga hadlayo dhammaan badaha iyo dekedaha adduunka iyo ganacsiga loo isticmaalo waaye. Marka waxay ku jiraan shuruucdeeni iyo systemkeeni iyo daatooyinkeeni ay ku jiraan, laakiin wixii dhaqaale ka soo xarooda dekedaha iyaga ayaa maamusha, maamul goboleedyada joogaan.
Shirkan hadda aad ka qayb gashay, waxyaabaha ugu waaweyn oo is leedahay waad la wadaagi kartaa bulshada maxaa ka mid ah?
Shirkaan hadda ka qayb galnay waa shir muhiima. Laba arrinba waan ka faa'iidnay. Annaga hadda waxaan hadda diiwaan gelinaynaa heshiis caalami ah oo adduunku dowlado badan ay horey maaragta u fuliyeen howshiisa oo IMSO la yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino oo aan ku wareejino si aan u helno xogaha adduunka ee satellite-ka guurguura aan u helno.
Qodobka labaad oon shirkani hadda waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah amniga dadka badda isticmaala, ganacsatada, maraakiibta, maxaa la dhihi jiray, oo sida ganacsiga, maxaa la dhihi jiray, pollutionka iyo problemska ka jira, maxaa la dhihi jiray, everything oo qusaysa oo lagu horumarinayo laguna ilaalinayo maaragta badda hoosteeda waxa yaala oo noole ah lagu ilaalinaya looga hadlaya. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dee badaha ugu dheer Africa ayaan haysanaa. Marka qeyb weyn ayaa meeshaas nooga soo aadeyso oo responsibility badan ayaan mas-uuliyad culus ayaa meeshaas naga soo fuuleyso oo caalami ah. Marka inaan anagana ra'yigeena ka jeedsano una sheegno Soomaaliya inay meeshii hore joogin oo ay saaxada kusoo noqotay, amniga baddeedina ay sacdan laga bilaabay ay mas-uul ka tahay ayaan u sharaxaynay. Khudbadeydin intaasay qusaysay.
Soomaaliya waddanka Turkiga shirkado badan ayaa ka jooga, ay ka mid tahay middan hadda shidaalka baaraysa. Marka heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Turkiga wada galeen ilaa hadda maxaa ka hirgalay?
Waxyaabo badan ayaa ka hirgalay. Heshiiskaasi de wuxuu quseeyey oo ugu muhiimsan waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan khayraadkoodii ku jira badda, amniga baddana lala hagaajiyo oo lala fududeeyo waxyaabahay u baahanyiin. Waxay wax ka dhisaan ciidanka badda, ciidanka dhulka. Waad taqaanaa badda marka la difaacayo waa inaad dhulkana haysatid, bad keligeeda kuma dhex jiri kartid. Waxay ka shaqeeyaan, saad aragtay, shidaalkii baaristiisa oo lasoo gebagebeeyey oo natiijadiisa oo kheyrka leh mar dhow shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan. Maxaa la dhihi jiray, waxaan hadda arrimaha dhaqaalaha wasaaraddeena kalluumeysiga ka shaqeynaysaa howlihii kalluumeysiga sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadkaas. Marka dowladda Turkiga heshiiskii lala galay, walow hadda ani wasaaraddii aanan joogin oo wasaaradda difaaca ay ahayd, wax badanaa ka hagaagay oo haddii Ilaahay yidhaahdo dadka Soomaaliyeed wax weyn u taray una tari doono mustaqbalka. Heshiisku maadaama muddo dheer yahay, faa'iidooyinkiisii maaragta bilihii lasoo dhaafayna waa la arkay, inta kalena waa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Soomaaliya meelaha ay wax ka soo galaan waa dekedaha iyo garoomada. Inta badan waxaan aragnaa garoomada waxyaaba lagu qabto. Dekedaha waxaa la eedeeyaa inay kasoo degaan cuntooyin waqtiyadooda dhacay amaba la dhaliilaba tayadooda. Arrimahaas seed ku xoojin kartaan inkastoo muddadii dambe isbedelaysa?
Horta dekeda Soomaaliyeed hadda dekeda magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa kaalinta koowaad ee East Africa iyadaa ku jirto, Afrikana kaalinta afraad ay ku jirtaa. Iskama soo gaarinay, service iyo qalabkeedii oo la horumariyey, timingkii oo la hagaajiyey ayay kusoo gaartay. Waxyaabaha kasoo dego oo xaqiiqdii maaragta waa la qabtaa. Markii hadda ugu dambeysay waxaa laga qabtay daawooyin daraagisa. Waxyaabaha dee dhacana hay-adaan u qabnaa oo quality controlka ka shaqeeya oo dekeda jooga. Wax badan oo dhacay inta la qabtay oo la gubay ama la baabi'iyey kulley idaacadaha waad ka daawataa. Marka dekeda hadda waqtigii ugu fiicneed ayay maraysaa. Waxaan soo kordhin inay habeenkii shaqeyso oo xaqiiqdii ugu dambeysay dowladdii dhexe kadib inaysan dekedaasi habeen shaqaynin. Waa amniga magaalada Muqdisho iyo taraafikadii problemkii ka taagnaayoo la saxay. Habeenkii haddii la shaqeeyo in ay dadku ay usoo kordhayso in waqtigooda. Hadda maraakiibta markii hore 2020-kii, hadda markaad fiiriso daatada, maalmay sugi jireen, maantana 6 saacadood ayay ugu badnaan ayay sugaan. Marka taas waxay kutusaysaa in maalin maalinta ka dambeysa dekeda Muqdisho iyo adeegeeda uu sii hagaagay.